Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Naf walbaa geerida way dhadhaminaysaa, waase la kala horeeyaa. Maanta oo ku beegan maalin Isniin ah, 1dii Oktoobar 2018-ka, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu afsaday Sheekh Saciid. Aada u jeedaan, Sheekh Saciid waa sheekhii qoray kitaabka adkaarta iyo ducooyinka oo ay dad badan ka faa'iideysteen. Sheekha wuxuu ku dhashay dalka Sacuudiga 1951-gii. Maanta uu geeriyoodana cimrigiisa wuxuu ahaa 67 jir ayuu ahaa. Sababuhu u geeriyoodana waxaa la sheegaa in laga helay cudurka kansarka ee dilaaga ah, cudurka xun ee dad badan la haray. Cudurkaasi ayaa wuxuu kaga dhacay ayaa layidhi wadnaha. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Sheekha wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u barino. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay subxaanahu watacaala ku anfici doono dhaxalkii uu nooga tegey. Kitaabka uu nooga tegay waa kitaab cajiib ah. Sheekha wuxuu ku soo aruuriyey oo ku soo koobay uu dadkan u sahlay inay bartaan ducooyinka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dabcan waa arrin aad iyo aad u weyn. Sheekha waxaan ugu duceynaynaa ducooyinkuu qorayay kuwo ka mid ah oo ku qoran kitaabkiisa. Ducada 55aad wuxuu leeyahay: adducaau lilmayiti fi salaati calayhi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu meydka ugu duceyn jiray, wuxuu oran jiray: allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر وعذاب النار. Allahu akbar. Walaalayaal, gacantiisa ayuu ku qoray, haddana waa kaas asaga ayaa maanta lagu akhrinayaa. Walaalayaal, adduunka macno ma lahan, qof walbana uu ka tegayaa. Waxaa loo baahan yahay inuu qof walba ku dadaalo siduu wanaag uga tegi lahaa, sida sheekhan oo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu qabrigu waasiciyo, inuu waalidkeen u dambi dhaafo, intii dhimato muslimiina Ilaahay subxaanahu watacaala u dambi dhaafo. U ducey sheekh Ilahay.